Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axsaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad aafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada akhbaar cusub oo muhiima. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xaalad adag oo soo korortay ama xaalad degdega oo jirto. Waxaan idiin wadaa meeshii Ceerigaabo ahayd oo xaaladii u xumeed ay marayso. Waxay maraysaa in baabuurta layskala dego, birina waxaa ku xigta in birta layska aslo. Dhinaca kale, waxaan idiin wadaa muuqaal ku saabsan meeshii Hargeysa ahayd oo xalayto lagu kala cararay, xaafada ka mid ah magaalada Hargeysa oo xalayto kala yacyo jahwareer badani ay ka dhaceen. Intaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaan dugu cusub tahay subscribe noo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale hore. Haddaan nala joogtayna waanu kaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nugula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba barnaamijkeena maanta. Waxa uu ku saabsan yahay xaalad aad iyo aad u cakiran oo ka jirta magaalada Ceerigaabo. Runtii xaaladani waxay ka bilaamatay sawirka halkan idinka muuqda. Wiilkan Shaafici Ciro ayaa la yidhaahdaa, waa wiil reer Khaatumo SSC ama wiil Hartiya. Maalinimadii doraata ahayd ama maalin saddexaad ayaa maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland waxay ku xidheen magaalada Ceerigaabo. Hase ahaatee ma xuma inay xidhaane, intay jidh dileen ayay weliba xukun ama dembi uusan gelin inta la saaray ayaa layska xukumay. Hala jeedalee, maxaa lagu jeedalay, maxaase lagu xukumay oo lagu xidhay? Runtii markay marayso xaaladdu halkaas, dad fara badan ayaa ka cadhooday, kuwaas oo ku sugan magaalada Ceerigaabo. Saynu ogsoonahay, magaalada Ceerigaabo laba qaybood ayay u qaybsan tahay, waa daanta galbeedka iyo daanta bariga. Cidda kala degtana waynu ognahay, waynuna ka dharagsannahay. Calaa iyo kulli xaal, waxaan rabaa muuqaal inaan idinla wadaago. Runtii waxaa ka soo falceliyey aan isdhihi karo ama waa dad ka naxay xidhitaanka Shaafici ama waa dad la damiira oo ka damqaday. Bal iyaguna ficiladan iyo ficilkan adag ay sameeyeen iyo dadkan ay baabuurta ay kala degeen iyo baabuurtan ay leexsadeenba aynu wada daawano.
Inayaa tahay sheeg, sheeg, yaa tahay, yaa tahay, sheeg. Ilaayaa sheegani, ilaayaa sheeg saddexan reeru ilaayaa saddexan sheeg. Nikaa weyte or jooji adiga ilaayaa saddexan sheeg. Yah ayod leys istaag halka ciddaa tahay sheeg. Xuseen Ciise inayaa tahay sheegtay ori Xuseen Ciise inaya meli soma, inaya meli soma. Istaag halkaa, tiirka istaag. Inaya caws odayaru wala maqaltay aniga mana maqlaysaa? Aniga waddada maxuu soo istaagay caawa? Kuu sheega, kuu sheegaadii, kuu sheegaadii. Cagaa u socotay aduu gaari uraray Ceergaa u socotay soma. Maqaltay aniga Ceergaabo taqaana waddaba taagnay anigu meelba taagnahay. Wallaahi bilaahi tallaahi suma dhaaran, wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay ku furan magacaysaa qof sheegta ha abar wala aado, abar jecla aado, garajsa aado, inaanu maray waddada maro. Nabiga maxaa ku sullay? Adigoo ku garanayaa waxaad tahay nin Warsageliyo Xuseen Ciisaa tahay. Ninkaas sheegi waayey Warsageli Xuseen Ciise sheeg, inayaa sheeg. Ma sheegi suma, ma sheegi suma, ma sheeginayaa. Maxamuud Cabdilaahi ma dhanin, aabba ma dhanin. Maxkamad baa ku saaraya aniga Ceerigaa ma taqaana. Su'aal, su'aal maxkamadaadi geeya halkaa maxkamadii aad hayjadaan taaganahay baa maxkamad.
Runtii xaalada halkaas ayay maraysaa, waxaana waxaa u sababa in xaaladdu halka ay gaadho ilaa baabuurta layskala dego ama laysleexsadaba. Waxaa sabab u ah maamulka maleeshiyaadka arxanlaawayaasha argagixisada la magacbaxay Somaliland.
Runtii markasta waxay jecel yihiin in ay dadka iska hor keenaan, ay shacabkana madaxa isu geliyaan. Qofka waa la xidhi karaa haa, waana la xukumi karaa haa, hase ahaatee qofku waa inuu dembiile yahay oo dembi lagu soo oogo oo la yidhaahdo hebel hebel wuxuu galay dembiyadaas, markhaatiyadiina waa kuwa. Kadib qaadigu isaga ayaa ku xukumaya intuu doono, Ilaahayow may 30 sano ahaato. Laakiinse qofaan dembi gelin lasoo qabanayo, layska xukumayo, ugu imow maleeshiyaadka taagta daran ee la magac baxay Somaliland. Haddaynu kaga nimaadno xaaladda Ceerigaabiyo, halkaas aynu u soo noqonno. Waxaan rabaa muuqaal kale inaan idinla wadaago, kaas oo ku saabsan runtii horta waxaa jira waxyaabo fara badan oo idin ogeen. Hargeysa waxaa ka dhacay xaafad ka mid ah in lagu kala yaacay kadib markii lagu arkay rag hubaysan oo wata qoryo. Waxaan idiin sheegayaa, fidnadu meel hoosay ka bilaamataa, haddii aad sahashatana meel fog ayay gaadhaa. Guushuna meel hoose ayay ka bilaamataa, ugu dambeyn meel fog ayay gaadhaa. Bal muuqaalkan aynu daawanno, kadib baynu sii falanqayn doonaa.
Tababar markuu saas bedelay, saddex nooceeda galaaba halminka qorya la baxay. Waa kuwa ku haysta saddex nin qorya sita, waa kuwa hadda mid Sacad Muuse ka dhafoor. Tababar markuu saas bedelay, saddex nooceeda galaaba halminka qorya la baxay. Waa kuwa ku haysta saddex nin qorya sita, waa kuwa hadda mid Sacad Muuse ka dhafoor.
Halkan aad u jeedaan waa Hargeysa, ma aha magaalooyin kale oo ka baxsan maleeshiyaadka taagta daran ee Somaliland. Meesha sidaas loogu kala cararayo waa Somaliland. 32 sano ayay waxay sheeganayeen inay yihiin dowlad madax bannaan. Ugu dambeyn xaaladoodu wata step by step ayay howluhu u socdaan. Maalin dhowna waxaad maqlaysaa in lagaba qaxo xaafado ka mid ah, haddaan gebigeedaba aan laga wada qaxinba. Runtii dulmi kastoo aad gashaan waa laydin seta dheereenaya. 10 sano ma ka soo wareegto, hal maalinuun Ilaahay cidna ma dulmiyo, Ilaahay cidna ma dulmiyo, laakiinse wuu u seeta dheereeyaa. Laakiin maalinka uu qabto, ina akhdahu aliimun shadiid. Fadlan haddaad la soo gaadha muuqaalkan aad la dhamaystay la dhammaadka, waxaan si sharaf iyo bogaadile kaaga codsanayaa subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo aan weli arkin say u arkaan. Tan iyo intuun ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.